Barateen dib ula laabataan deegaanadiina si aad u dabargoysaan gudniinka fircooniga iyo waxyeeladu leeyahay. Tababarkiina uu inoo xidhan yahay. Aad baanaad u mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Halkaasaanu inoogu dhammaada tababarka.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii dadkeenu garteen dhibaatooyinkan hablaheena u geysan jirnay iyo gudniinkii fircooniga ahaa, hadday maanta dadkeenu fahmeen, waa Ilaahay mahadii. Ilaahay baa mahaddaasa dhan leh.
Naama waxay sheegayaan baad run moodaysaa? Hadday run sheegeen dee kuwooda ha ka bilaabaan.
Wallahi waan intayn gabadha aan gudo, iyagana ha idhaan ha gudiney, anna waan gudayaa.
Xaq ma aha inaan garan weyno dhibaato intuu u geystay ama u geeriyootay gudniinka fircooniga awgiis.
Yaa war heedhaha, islaantii Xirsiya halkee tagtay? Naa Xirsiyoy, maba joogtaba mala. Bismillaahi raxmaan. Guri lagaaga tegayuun maad aragto lagaaga cararayo. War halkeenu haddaba u kacna kuna habsaanay jaay. Mar kasta maanuunbaa guriga u dambeyn cidaan kaga tagana intaan waayo. Naa heedhe, naama adigiiba?
Waa anigiiye. Waa Ilaahay mahadii haddaan kugu soo gaadhaybe. Waxaan doonayay garaadow 100,000 berito inaad keento. Islaanta Suubiya ay imanayso inaan tibaan gudayaay.
Xirsiyoy, waa maxay 100,000 kun ee aad ka sheekeynaysaa? Na anigu lacagtayda inan la'aan ku iibsan maayo, dhibaan ii soo dhaweyna soo jiidan maayo. Inan la gudayaana ma jirto iyo cid la gudayaa. Inanteennuna halkaa haynoogu badbaado, lacagteennuna haynoogu baaqato.
Garaada, ma waxaad doonaysaa inaan ceeb bulshada la dhex fadhino oo intay inanta duurka kuu xusho foolxumo kuu soo jiidho? Waa arrintay taasi dhici lahayd. Inanta waan dhufaanaya oo waan qodbaya oo waan dabraya. Haddaan la dabrayn lama baxsanaysaa.
Xirsiyoy, tarbiyadda iyo tacliinta ubadku waa shaqadeena ee maaha shaqadeena gudniinka fircooniga. Innaga haddaynaan waajibaadkeena gudan weyno, gudniin waxba kuma hagaagayaan. Iskana daa Xirsiyoy, dadkii kaleba way daayeen.
Xaaji, caado la jaraa cadhaa lay leedahay. Cilmina waad i dheertay, caqligaaguse maanta ma fadhiye. Intaanay namadu jaarkana maqlin naga aamuyana odhan garaad inantiis ma gudno inoo geeye.
Gudniinka gabdhuhu dhaqan, cilmi iyo diin midna ma aha ee waxa weeye caado xun. Waa Alla mahadii hadduu Ilaahayna garansiiyey inaanu joojino ee adna iska jooji.
Inamadaada u tasho, hablahayga hagaagsanaantoodii quruxdooda anaa garanaye.
Aaba kaaliba.
Abba, maxaa dhacay? Ilaa caawa dhan waad isla sheegeysanaysay.
Ab, hooya ayaa doonaysa inay khasab kugu guddo, aniguna waan ka diiday. Dhibaato in lagu soo jeedana ma rabo. Lambarka booliska ayaan ku siinayaa. Haddii ay timaado Suubiyo guriga u sheeg si ay kaaga caawiyaan oo gargaar deg dega ku soo diraan.
Aaba, booliiska intii hooyadii xiri lahaayeen, dhibta waan iska xamilaya.
Hooyadaa ma xidhayaane, gabadha Suubiya ayay xidhayaan. Haddii ay ka waantoodana way soo daynayaan, haddii ka waantoobi waayaanna dee saasaa lagu haynaya. Yaabo, saasaynu isku ogna.
Haya.
Hayaabo.
Hooyo, maxaa ku helay iskuulka xilligan kuu dhigay?
Hooyo, anigu iskuul ma tegayo.
Maxaa dhacay hooyo?
Hooyo, haddii aniga la gudin iskuul dambe ma tegayo.
Waa farso hooyo, shaydaanka iska naaro.
Hooyo, anigu imsa sanaan sii maraya, iskuul dambe ma aadayo anigu haddii aan la gudin.
Gudniinka hooyo ma wax fududeedu haysataa? Hooyo, dhibaato iyo xanuun waxaan ahayn uu kaala maqayay ma jirto hooyo.
Hooyo, hablaha iskuulka oo dhan way gudan yihiin, dhibna ma dareemaan. Anna iskuul dambe ma aadayo haddii aan hooyo aan la gudaynin.
Hooyo, imika waad ku adkaysatay inuu ku gudo?
Haa hooyo, waan ku adkaystay in la gudo ayaan doonaya, qayrkay waxna noqdo hooyo anigu.
Adaa eediyo wallahi waaya waxoogaa keenta laga xanuunkay maanta ila soo toostay hal la gudo. Waana gargaarso tagasa ila talis ilaa war kale ma garanayo.
Soo soco.
Saacadahan badan ku sugayay.
Soo ma fiicin?
Maasha Allah walaalo, soo ma wacan?
Waa wanaagsanne.
Fiican yahay.
Khayr wallaahi.
Maasha Allah.
Anuu howlo badan baan leeyahay, gabadhii maana joogin.
Way joogtaa, sugaanu yeedhana. Hooyo bilanay.
Hee hooyo.
Soo orod hooyo.
Maxaa dhacay hooyo?
Waxaa ma dhicin hooye. Hooye maanta waa lagu gudayaa. Waa inaad hooyo maryaha soo dhigataa, go' halka yeelana hooyo soo huwo. Yaa hooyo.
Bal in yar sugaa, isweligaan gale hooye.
Soo daara hooyo, hooyo bilaa way degdegaysaa.
Balan biyaha fure si islaamuhu ii moodaan inaan suuliga ku jira. Talo lambarkii aabba ii sheegay muxuu ahaa? Halo, saldhigii booliska miyaa? Islaan ayaa doonaysa in khasab igu deg deg igu soo gaadha. Talayaale maaqlina, talayaale maaqlina.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam marwo, soo dhowow, meeshu waa meeshiina, waan ku faraxsanay booqashadaada. Fadhiiso.
Hooyo, waxaan kuugu imi maanta. Ina yaraan dhalay ayaan hooyo iskuulka ugu taaglay. Waxaa tiri ilaa iyo lay gudo ma tagayo iskuulkii. Marka hooyo waxaan kuugu imi inaad ila talisid.
Dhibaatooyin badan buu gudniinka fircoonigu leeyahay. Dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dhiigbax, inanta markay caadada ka imaanayso ay caadada ku xumaato, infection oo ku dhaca, ama markay guursato oo dhibaato kala kulanto, ama markay umushiya kale ay dhibaato kala kulanto, dhimasha hooyadii soo gaadhaysa ama ilmihii dhimasha soo gaadhayo. Dhibaatooyin badan baa gudniinka lagala kulmaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad gudniinka fircooniga aad dhibaatadii soo sharaxdid inantaada.
Dee hooyo saasoo dhan waan u fahansiiyey. Tani mid wax maraya maahe. Maxaan ku fahansiinaa?
Hooyo, DVD baan ku siinaya, DVD-gaasaad daawadsiinaysaa. Waxaad arkaysaa iminka inantaada u rooraysaa gudniinka fircooniga ah, laakiinse waxaad arki doontaa iyadoo dhibaataduu leeyahay dadka ka wacyigelinaysa.
Okay hooyo, si oo mahadsantahay. Hooyo, tan uma siraadaa soo maaha?
Haa, taasun daawadsii.
Igu hadlay hooyo. Markaasay saaxiga keenaysaa.
Haa.
Waan u siraaday kuwaan toobiyey. Hayo hooyo, waad mahadsantay hooyo, nabadgelyo.
Haye hooyadaa mudan.
Hayo hooyo, khalaas.
Naafilaysana maxay inantaa suuliga iskaga nabaysaa?
Tiyaarad waxaa maqashay aabaheeda alla inantayda ha iga gudino. Mala hadalkiisa waa maqashay dhag u dhigtay.
Naa gabadhi waa hooyadeed, wiilna waa aabihii, dheg ha u dhigin baan kuri, jarriq baynu ka siinaynaa.
Bisinka.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Maxaa darnaa askare?
Soo biima adiga?
Maya askar, waa islaantan.
Saldhigga ayaa laga doonayaa inamar iyo soo raac.
Ma tagayaanu.
Oo maxaanad ii soo raacay?
Oo ani maxaa sameeyey? Islaantaana iska shaqaysanaysaane.
Dad badan ayaad gaf ka soo gashay. Kiiskaagana waxaad ka ogaanaysaa saldhigga. Iminka waa inaad raacdaa.
Hadday saa tahay waan raacayaa askari nabadi.
Adiguna beri toole nagaga daba kaada saldhigga.
Insha Allah.
Weligay intaan dunyada joogay ee ciradaasi iga soo baxaysay waa lagu xidhi oo jeel baad geli oo gudniinkaa lagugu xidhi, habeenna kuma seexin kumanaan soo toosi.
Hooyo. Fiicanta. Oo hooyo, bal noo gal cajalada.
Hooyo, cajalada maxaa ku jira?
Hooyo, filim macaan baa ku jira.
Hooyo.
Hee hooyo.
Islaamaan ma dalqalooyin ba maxay islaa hablaha yarsan ugu galaya hooyo?
Maya hooyo, Waa la gudayaa, shaxshax ayaa loo samaynayaa, adigana shaxshax ayaa lagaa dhigayaa. Hooyo, samee doona in lagu gudo?
Alaala, may may hooy, anigu ma doonayo, iskuulkaygaan aadaya, anigu ma doonayo hooy.
Bagac marka hore waada lagaa kari lahaa.
Soo dhaa.
Iga saar meesha, weligay maan arag noocane.
Waxaanu haynaa kiisas fara badan, ha ugu darnaato gabadhan iminka hortaada soo fadhiisan doonta. Halkan fadhiiso.
Iga raalli hada, idinka soo daahe.
Hore soo soco. Gabadhani waa dhakhtaradii deegaanka. Waxaanu halkan u keennay inay kuga caddayso dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinka. Haddii aad ku qanci weydidna, dee waa lagugu celin qolkii yaraa lagaa soo saaro.
Dhibaatooyin badan buu geystaa gudniinka fircoonigii haweenka, khaasatan haddaan nahay anagu dhakhaatiirta. Gudniinka fircooniga sanadadan badan dhibaatooyin badan oo u geysto ayaan kala kulannaa. Marka waxaa loo baahan yahay gudniinka fircooniga in la joojiyo ama dadka laga wacyigeliyo. Gudniinka fircoonigii dhibaatada u geysto waxaa ka mid a gabadhi marka la guursado ay foosha qabato, foosha ku adkaata, ama iyadoo isku umulaaroorta, ama ilmihii iyo hooyadii ay halis soo gaadho. Iminka waxaa loo baahan yahay in dadka laga sameynayo gudniinka fircooniga hablaha ku sameynaya in laga wacyigeliyo. Adigana waxaa loo baahan yahay inaad joojisid, inaad ka taxadirtid dhibaatadaad hablaha u geysanaysid ama jidhkooda aad jarjaraysid.
Ilaahay ha iga cafiye ee ileen gacan ku dhiigla qarsoon baan ahaa. Waan ka tanaasulayaa gudniinka iyo dhibaatadiisa, cid dambena u geysan maayo.
Waan ka tanaasulayaa gabdhahayga inaan gudo, waayo waxaan ogaaday dhibaatooyinku leeyahay, waana la iga soo wacyigeliyey. Sida la iga soo wacyigeliyey waa inaan sideeda dadka uga wacyigeliyaa sameynaya ku dhaqaaqaya.
Aniguna waxaan hooyooyinka Soomaaliyeed leeyahay, waxaa gudnimo iyo ciila gudniinka fircoonigii adduunkaygeena maanta guriyahoy ka dhigtay.
Horta gudniinkan fircoonigii caado weeye guran, waa gunaad qarsoon, waana dhaqan gunnimo, gumaad weeye sir ah, afkaar gododle iyo khurafaad iskale. Dadka kalena gaadhsiiya wacyigelinta aad maanta halkan ku qaadateen.
Xaq weeyaan inaan karanaa dhibaato intii u geystay ama u geeriyootay sababta gudniinka fircooniga awgeed. Waa inaad idinkuna iska daysaan dhibaatadaada adduun hablaha u geysanaysaan.
Aniga lay gudi maayo.
Dooni maayo gudniin.
Hablahayga gudi maayo.
Gabadh dambe goyn maayo.
Dabarka gudniinka fircooniga.
Ka xorooba gudniinka fircooniga ah haweenka.
Ka xorooba gudniinka fircooniga.